Subscribe kana saara, siina share gareeya siduu bulshadu wada gaaro, iyo barta aan ku leeyahay Facebook ah Suxufi Xuseen TV, asna sii share gareeya, like-tana saara, soona follow gareeya. Haddaba saan la soconno ee bulshada badankeed ay ka warhayaan, Cabdiraxmaan Ciro u ama baxay dalka Qatar ee shalay dhulka ku jiiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanku markuu yahay waddan jiritaankaaga aanan ogolayn, in aad booqasho ku tagtaaba ahba xaaraan qadcan. Somaliland 34 sanay jirtaa. 34-kaas sane ee jirto, ceebtii ugu weyneed ee shalay dowladda Qatar ay nagu samaysay ee ku tilmaantay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay dalka Soomaaliya maamul ka mid ah. Annaguna waxaynu leenahay dowladda dalka Qatar maamul Soomaaliya ka tirsan annagu ma nihi, ee waxaynu nahay qaran madax bannaan. Taasu waxay caddeen u tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan ayna diyaar u ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda inay caalamka ay ka iibiso, oo Cabdiraxmaan inuu nagu wada weynu ogeen iyo golihiisa xukuumaddaba wax la yidhaahdo confederal. Shacabka Somaliland qaarkood way is indhatirayaan, wayna isdhagatirayaan, laakiin wixii shalay dhacay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar page-ka ay ku leeyihiin lagu soo qoray in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay maamul ka tirsan dalka Soomaaliya, ayagoo ilaalinaya wadajirka iyo territory-ga dalka Soomaaliya. Annaga ma Soomaali baynu ka nahay? Ma Soomaali baynu nahay annagu? Jawaabtu waa may. Laakiin sumcad xumadaa cidda u wacan waayo? Cidda Somaliland hankeedii iyo qabkeediiba jibisay waayo? Oo mooraalka laga jibiyey shacabka Somaliland cidda ka jibisay waayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdoo wato. Haddaba odayga dhukuran, dadka qaar baa ma garanaysaa oranaya waa nin diblomaasiya. War odaygan dhukuran siduu u dhukuran yahay ayuu qalbigana u laayahay. Annagaa halkan ka caddaynayna, ma aha madaxweyne qaran. War weliba yaad aragteen Muuse Biixi, Siilaanyo Allah irxame, Daahir Riyaale, ma garanaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bahdilaad noocaasoo lagu sameeyey? Waayo ma jirto, ma aysan dhicin, waayo qarannimada Somaliland baa ka go'nayd. Haddaba waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo ka sii daray ninka la leeyahay waa wasiirka warfaafinta, waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ee maantana qiray in Somaliland aan la aqoonsan, laakiinse dowladda Qatar, ma garanaysaa, ee warbixinta ay soo saartay inay ku saxsan tahay, ayadoo ilaalinaysa wadajirka Soomaaliya. Hadda waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waa ninka la leeyahaba waa wasiirka warfaafinta. Horta waa mid subxaanallaaha, waa dhibaatooyinka maanta annagana haysta. Haddaba muxuu leeyahay ninka la yidhahda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ee warfaafinta u qaabilsan? Haddaba aynu ku socon.
Sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen. Waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalamul carabi iyo ururka Carabta ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa, maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereignty-ga Soomaaliya la ilaaliyo ay sharciga caalamkiina farayo, waa diplomatic statement baa la yidhaha, waa erey diblomaasiya.
Waayahay, haddaba waa ninkii wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oranaya dowladda uu u tegaba Cabdiraxmaan maba aqoonsana Somaliland. Haddaase muxuu ka doonay Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Ciro odagan dhukuran waxa uu ka doonay waa maxay? Ila dowlad adiga jiritaankaaga raalli ka ah kuna qanacsan ayaa loo tagaa. Dee bal u fiirsaata, hadalku isma saarna, laakiin dowlad jiritaankaaga aanan ogolaynba waxa aad ka doontay maxay tahay? Weli wasiirka warfaafinta, ilaa waa golihii wasiirada Cabdiraxmaan soo magacaabay, halkaas wuxuu ka caddaynaya dowladda Qatar territory-ga Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya aaminsan tahay. Annagama Soomaali baynu nahay? Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Ma sidaasoo wasiir warfaafin ku yahay? Wuxuu adkiidinayaa oona bulshada u sheegay ouna caddaynayaa Wasiirka warfaafinta ee Somaliland inaynu ka mid nahay confederal ee annaga aynu hoos tagno Soomaaliya, si dadban iyo si toosa buu u caddeeyey. Waa kan leh annagana lama aqoonsan, dowladda Qatarna waxay ilaalinaysaa wadajirka Soomaaliya. Shalayna boggooda maxay ku soo qoreen? Madaxweyne maamul ka tirsan Soomaaliya ayaa inoo yimid. Dee ka sheekeeya haddaba reer Somaliland. Dadka qaar ba Cabdiraxmaan waxaynu annaga u haysano mooda in colaad nagala dhexayso. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysa Cabdiraxmaan colaad nagala dhexayn, laakiin waxaynu isku diidannahay siduu qarankan uu wado, qarankan inuu jar ka tuuro, confederal annagana hoosgeeyo, waayo waddankan 34 sano lagu soo tabcay. Shalay wixii dhacay Somaliland af 10 years buu dib u celiyey. Haddaba annaga marka maxay nala gudbin haddaynu nahay shacabka ee Somaliland deysnimada ay ka go'an tahay in arrinkaas aynu ka dhiidhino, in arrinkaas Cabdiraxmaan meelo sal dhul dhigo la waayo? Sababtan waxa weeyaan, Cabdiraxmaan waa nin gowracay Somaliland. Sidee baan ugu tagaa nin jiritaankayga diidan? Sidee baan ugu tagaa? Idinkaa inii dhiibay. Waayo marka anigu jiritaankayga aad diidan tahay, dee salaanta gaal iyo muslim ka dhexaysaba inaan kaa qaado maba ahaba, waa jiritaankayga aad diidan tahay. Marka waxaa isleh hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay soo qortay iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland kana tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, in ay iswada og yihiin ee xaqiiqda ay ka wada hadleen. Haddaba seebaan uga hortegi karnaa? Markaano su-aasha maanta inoo bannaan taa weeyaan: sideebaa annaga uga hortegi karnaa? Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, golaha wakiilada doorashadoodii baa soo socota. Shacabka Somaliland waxaa ku habboon waqti xaadirkan in aad dhistaan, aad doorataan dadka Somaliland ku suntan, xisbiga Somaliland ku suntan. Waadna garanaysaan 14kii sano ilaa 20kii sano xisbiga Kulmiye uu joogay, miyaad aragtay Somaliland oo sumcaddeeda dhulka lala galay? Waa may. Haddaba maxaa la gudbay marka shacabka Somaliland? Xukuumadda maadaama ay tahay fulinta, idinkuna aad tihiin, haddaad tihiin nimanka golaha wakiilada sharci dejinta, in shacabka Somaliland ay doortaan dadka u cadcad qarannimada Somaliland difaaceeda u taagan, sida markaa xukuumadda xiniyaha loo qabto ee annaga ay noola geyn Soomaaliya. 34 sano markaad 10 sano ka jirto, maxaa soo haraya? 24 sano ayuu dib inoo celiyey, waayo 10 sano naga jaray Cabdiraxmaan. Shacabka Somaliland qalbadoo jibiyey, qalbadda Allaha jibiyey. Waryaha, ilaa xalay maanaan seexan, inkastoo aan mashquulsanaayo, safar aan ku jira. Bal eegada haddaba markaa caynkaas tahay, bal Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni horta arrinkaa ay shalay dhacay, bal Cabdinaasir muxuu ka yiri? Bal waxaad eeg, waa wax isa wada leh, bal asagana aynu ku soconna haddaba.
Macnaheedu noqonayo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya. Iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen?
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen, meel walbana waa ka maanta yaalla. Marka annagu waxaan la hadlaynaa waa dowladda Qatar. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa qaran xornimona isagu horey ka qaatay Soomaaliya, oo madax bannaanida iyo qarannimada iyo waxa weeyaan isticmaarkii isagu qaran.
Waayahay, haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waa idinkaa arkaya. War dadka waa dad wax bartay. Eeg, hadalka diblomaasiga ah waa sax weeyaan. Xukuumad wuxuu yidhi maamul ka mida dalka Soomaaliya ee la yidhaahdo madaxweynahoodana Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo booqday. Ha booqda, muxmayuu u tegay Cabdiraxmaan? Waa ra-iisul wasaaraha dalka, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Boqorka dalka Qatar hadduu la kulmi lahaa xataa waxbay noqon lahayd. Looguma talagelin madaxweyne inuu la kulmo ninkaa, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ah, ahna ma garanaysaa ra-iisul wasaaraha dalka.
Oo magac ku yaalka ah kaaga sii daran, calanka Somaliland bay ahayd xaggan dambe inuu u surnaado. Calanka Somaliland ayaa ahayd xaggan inuu surnaado Cabdiraxmaan Ciro. Maca alasaf, waynu ka xunnaa, ma aysan dhicin, ma aysa dhicin. Cabdiraxmaan halkiisa way hahaawanaysay, laakiinse dowladda Qatar dee calankoodii baa agiile. Maxaa inoo diiday inuu calanka halkaa inuu soo dhigto? Waxaad u diiday maxay tahay, Cabdiraxmaan? Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, haddaad waddankan rabtaan jiritaankiisa iyo qabkiisa, golaha wakiilada Somaliland inaad soo saartaan xisbiga ugu cadcad inuu dalkan difaaco oo dhankiisana aan looga soo dhacaynin, dee waana xisbiga Kulmiye. Aqlabiyad buuxda inaad ugu codaysaan sida ay la xisaabtamaan xukuumaddan ay inoo wada confederal. Cidda keliya ka hortegi kartana waa taa, waa xisbiga Kulmiye. Cid kale ka hortegi karta ma jirto. War waynu ba'nay, waynu ballanbalnay. Shalay maalin madow bay noo ahayd oo Cabdiraxmaan Somaliland hogga uu ka tuuray. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaa la gudboon shacabka Somaliland inaad sarakacdaan, aada mudaaharaadaan. Qarannimadeennii ayuu Cabdiraxmaan dhulka la galay. Ilan waa wuxuu wadnaha Ilaahay u beeliyey. I don't know, ma garanayo, ma beterigiibaa dib ugu dhacay, miyuunu xisaabtamaynin? I don't know, ma garanayo. Ma ninka caynkaasa inuu waddanka sii hogaamiyo ma istaahilo. Kolley waynu ognahay golaha wakiilada jooga xaq bay ku ahayd inay ka keenaan xilka qaadis, laakiin kuwa ka keenaya maaho. Ayaga laftirkooda qaarkood waxaa ku jira Soomaaliya u ololeynaya oo weliba xisbigiisa ka tirsan. Haddaba see baan isku dhaafi karnaa mudaaharaad aan loo kala joogin oo aan loo kala harin, mudaaharaad har iyo habeen socda eegada ee Cabdiraxmaan lagu soo celiyo waddadii saxsaneed ee madaxweyneyaalkii hore ee Somaliland ay kusoo dhaqmi jireen? Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aan rabaa inaan ka caddeeyo Cabdiraxmaan Ciro aynu ognahay sida uu ku yimid xilka Jamhuuriyadda Somaliland ee tanaasulaad loo sameeyey ee hadiyad loo siiyey kursiga. Dee bal u fiirso, colaad shaksiyan oo naga dhaxaysa anigu ma jirto, laakiin waxaynu isku hayna waxa weeye siyaasad xumada oo Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wado iyo kun federaalka uu nagu wado. Taasaynu diidanahay aniga, taasaana kaga soo horjeeda. Ilaahay muu aabbahay noqdo qofka waxaa samaynaya, waan ka hor iman anugu. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, wax weliba waad arkaysaan, nin jeclaysiga iska daaye, bakdinta iska daaya. Waddanka waa dimuqraadiyad, qofka waxa qalda waa la sheegi. Inaad soo baxdaan mudaaharaad salmi aad ku soo baxdaan ee Cabdiraxmaan inuu Somaliland jar ka tuuray oo Soomaaliya inuu noo wado in aad u sheegtaan beesha caalamka. Cabdiraxmaan kursiga inuu kusii fadhiyan waa xaaraan.